Assalaamu calaykum daawadayaal, galab wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya mucaaradka oo walaac xooggan ka muujiyey xaaladda dalka kadib tallaabadii cuslayd ee ay qaaday Midowda Yurub. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciidani oo weerar culus kala kulmay tallaabo uu u qaaday dhinaca Somaliland iyo gooni ogoosadka Somaliland ee uu taageeray. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa Antonio Guterres oo digniin culus u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, islamarkaana ugu baaqay Soomaaliya in ay u baahan tahay labada dhinacba in heshiisyo la gaaro, haddii aan la heshiinna ay xaaladdu cuslaan karto. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa, akhyaarta qiimaha badan. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa inta aynu ku guda jirno tabinteenna hadba wixii warar ah ee soo kordha. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Sida barnaamijka hordhiciisaba daawadayaal aad ku daawateen, xubnaha mucaaradka ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda dalka kadib tallaabadii ay qaaday Midowda Yurub. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaana ka digay xaaladda siyaasadeed ee dalka, oo ay sheegeen in Soomaaliya imika ay ku jirto qalalaase dastuuri ah iyo hubanti la-aan siyaasadeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a xubnaha mucaaradka ah, islamarkaana ah hogaamiyaha ama mid ka mid a hogaamiyayaasha mucaaradka, ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey in uu halkii uu xal xilka ama xalka xil iska saari lahaa iyo sidii loo heli lahaa is-afgarad qaran iyo waddo nabdoon oo looga gudbo marxaladan adag, uu beddelkeeda madaxweynuhu galay dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo uu la galay safiirka Midowda Yurub, kadib markii qoraal ay ku qortay kulankii ay markaa la yeelatay madaxweynaha ay ugu yeertay in uusan yacni ciwaankaas aan lagu qorin boggeeda madaxweyne. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana qoraalka uu arrintan uga hadlay waxa uu ku yidhi sida tan: "Waxaa la qoray," ayuu yidhi, "dacwad diblomaasiyadeed, waxaana la qaaday olole iyo cadaadis lagu saarayo ama lagu doonayo in dib loo soo celiyo ciwaan madaxweyne uu ka bilaabanayo. Ugu dambeynna waxaa loo bedelay markii safiiraddu qortay His Excellence President Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahayd waxa ugu weyn ee ay dowladdu u dabaaldegtay," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Shiiqi aynu ka rabnay inuu dalka meel u jiheeyo, Midowda Yurub ayuu kula doodayaa oo uu dagaal diblomaasiyadeed kula jiraa. Maxaad uga reebteen Madaxweyne Xasan Sheikh oo magacii madaxweynaha ayay dowladdii xalay u dabaaldegaysay, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu su-aal geliyey haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kalsoon yahay sharciyadiisa, sababta uu ugu baahan yahay in uu markaa safiiro shisheeye kula dagaalamo ciwaankiisa brotocoolka. Waxaan garan waayey, ayuu yidhi, in sharciyadda dhabta ah laga kasbado shacabkaaga iyo in dastuurka dalkaaga ee aan laga helin erey safiir qoray, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ayaana qoraalka oo dhammaystiran ee uu ku qoray bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Dalku waxa uu ku jiraa qalalaase dastuuri ah, mana jiro heshiis siyaasadeed oo looga gudbo huban la-aanta siyaasadeed, sharciyadeed iyo kala guurka siyaasadeed ee sii kordhaya. Halkii uu xil iska saari lahaa haddii loo heli lahaa is-afgarad qaran ama sidii loo heli lahaa is-afgarad qaran, sharciyad siyaasadeed iyo waa waddo nabdoon oo looga gudbo marxaladan adag, ayuu labadii maalin ee lasoo dhaafay ninkii habeenkii shanaad sharci darrada ku hoyanaya Villa Soomaaliya wuxuu dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed kula jiray safiirka Midowda Yurub, kadib markii ay tweetkeeda ay la kulan siisay ama kulan ay la yeelatay barteeda Twitterka kadib ay ku qortay qoraal ay ugu yeeri weyday madaxweyne," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. "Waxaa la qoray dacwad diblomaasiyadeed, waxaa la qaaday olole iyo cadaadis lagu doonayo in dib loogu soo celiyo ciwaanka madaxweyne. Ugu dambeynna waxaa loo dabaaldegay markii safiiraddu qortay His Excellence President Xasan Sheekh Maxamuud," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey inuu u dagaalamayo magaca madaxweynaha xilli xaaladda dalka ay ku jirto qalalaase culus.
Laakiin wuxuusan si dhaba u fahmin, ayuu yidhi, fariinta ku lifaaqan qoraalkaas oo ah in Midowga Yurub uu 75 milyan ku bixiyey taageerada AUSSOM, halka uu 63 milyan oo dollar ama se 63 milyan oo yuuro uu ku bixiyey gargaarka bini-aadamnimo iyo gurmadka abaaro, islamarkaana loo baahan yahay wadaagga culayska iyo mas-uuliyadda si horey loogu socdo, qof kastana horey hor u socod oo u sameeyo. Qof kasta oo fahmaya luuqadda diblomaasiyadeed wuu garan karaa, ayuu yidhi, fariinta daahsoon ee ah in Soomaaliya si tartiib tartiib ah loogu soo koobayo fayl amni iyo gargaar bani aadanimo. Si kale haddii loo dhigo, waxaa lagu leeyahay: waxaan ilaalinaynaa amniga dalkaaga, waxaan qayb ka qaadanaynaa gurmadka dadkaaga, laakiin kama muuqato dowladnimo leh kalsooni siyaasadeed, sharciyad iyo awood ay mas-uuliyadda nala wadaagto, ayuu yidhi. Tawiidku kama muuqan, ayuu yidhi, kalsooni dowladeed, sharciyad dastuuri ah iyo taageero dowladis, maalgashi iyo sidoo kale iskaashi horumarineed oo waara. Haddii ay jiri lahayd, ayuu yidhi, dowlad sharciyad iyo kalsooni leh, waxaa laga hadli lahaa, ayuu yidhi, dib u dhiska hay-adeed, kobaca dhaqaale, maalgashi iyo taageero ku dhisan ee hanaanka dimuqraadiyadda. Tan kale, haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh sharciyadiisa ku kalsoon yahay, wuxuu yidhi, muxuu uga baahan yahay in uu safiiro shisheeye kula dagaalamo ciwaanka baratakoolkiisa? Wuxuusan garan, ayuu yidhi, in sharciyadda dhabta ah laga helo kalsoonida shacabkaada iyo dastuurka dalkaaga ee aan laga helin erey safiir kuu qoray. Qaran doonaya sharaf iyo karaamo kuma noolaan karo weligiis gargaar deg deg ah, ammaanka AUSSOM iyo ku tiirsanaan shisheeye, isaga oo taas ugu yeeray sharciyad caalami ah. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay ama waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, nidaam dastuuri ah, heshiis siyaasadeed, dowladnimo isla xisaabtan leh, kalsooni shacabkeeduna uu haysto kalsooni. Qoraalkaas waxaa qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn walaac uga muujiyey imika marxaladda siyaasadeed ee ay Soomaaliya ku jirto, iyadoo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey si weyn u wadeen hardan culus oo siyaasadeed, xayndaabka Xalana uu noqday meesha ugu weyn ee imika siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo caddaanka Xalana jooga ay si weyn isugu hardinayaan, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay isha ku hayaan Soomaaliya iyo xaaladeeda siyaasadeed meesha ay ku dambeyn karto. Dadka Soomaaliyeed ayaana arrintan walaac xoogan ka muujinaya, maadaama isfaham iyo heshiis siyaasadeed uusan ka dhex muuqan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar culus kala kulmay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib tallaabo dhinaca gooni ogoosadka ah oo uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo uu markaa taageero u muujiyey Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa ka hadlay wafdi ka socday Puntland oo ka qayb galay munaasabadii 18-ka Mey ee lagu xusay sanad guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka ayaa si dadban u dhaliilay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in taageerada qadiyadda Somaliland lagu kasban karin cod siyaasadeed ama mid doorasho, islamarkaana Siciid Deni uu taasi ku lumiyey taageero iyo fursad qaranka Soomaaliyeed uu ku hogaamin karay. Cali Xoosh ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta isku dayaya inay ka faa'iidaystaan arrimaha kala qaybsanaanta Soomaaliya aysan ku gaari doonin guul siyaasadeed, isaga oo xusay in midnimada dalka ay tahay arrin qaran oo aan lagu markaa ciyaari karin. Wuxuu sidoo kale sheegay in aan guul siyaasadeed lagu gaari karin hoos u dhigista rabitaanka siyaasadeed ee shacabka ku nool deegaanada Waqooyi Bari, isaga oo ula jeeday maamulka Puntland. Qofna guul siyaasadeed kuma gaarayo, Soomaalina cod siyaasadeed kagama kasban karo qof buunbuuninaya kala goynta doonista siyaasadeed ee shacabka Waqooyi Bari, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh. Sidoo kale hadalka wasiirka ayaa imaanaya kadib markii wafdi uu hogaaminayey Yaasiin Muuse Boqor ay ka qayb galeen xuska 18-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasi oo dhalisay muran siyaasadeed iyo hadalhayn xooggan. Wafdiga ayaa sheegay inay markaa ixtiraam u hayaan jiritaanka Somaliland, islamarkaana ay Puntland taageerayso, taageersan tahayna qadiyadda Somaliland, hadalkaas oo si weyn looga falceliyey.
Islamarkaana aada u qabsaday baraha bulshada. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, iyadoo dhinacyadu ay markaa isku mari la'yihiin xaaladda siyaasadda ee dalka. Cali Xoosh ayaana arrintaasi si gaara ugu dhaliilay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu sheegay in maamulkiisii uu ka qayb qaadanayo kala goynta Soomaalida iyo in Soomaaliya la kala gooyo. Wuxuuna sheegay arrintaasi in aysan ahayn mid imika qaranka Soomaaliyeed qof rajo ka qaba inuu hogaamiyo mid lagu fiirsan karo. Wuxuuna sidoo kale muujiyey in aysan soconayn, suurtagalna aysan ahayn qorshahaasi, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid hoos u dhac iyo sidoo kale dib u dhac u keenaysa qarannimada Soomaaliya, taasi oo uu ku muujiyey inay imika Soomaaliya u baahan tahay qaran wada jira si Soomaaliya u noqoto dal guul ka gaara horumarkiisa. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waa xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee mucaaradka ku booriyey inay sii wadaan wadahadallada, kadib markii shirarkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ay garwadeenka ka ahaayeen xubnaha beesha caalamka ay kusoo dhammaadeen fashil. Antonio Guterres ayaana waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka in Soomaaliya laga shaqeeyo horumarkeeda, iyadoo oo weliba Qaramada Midoobay ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqday inay ka shaqeyso sidii ay u muujin lahayd isu soo dhowaansho siyaasadeed, iyadoo imika marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro ay tahay mid aada iyo aada u kacsan. Afhayeenka, waa dabcan afhayeen ku-xigeenka Qaramada Midoobay Farxaan Haag ayaa sheegay in Guterres uu si dhow ula socdo xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadaladii dhowaan dhex maray labada dhinac. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno Soomaaliya imika waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo culus, iyada oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay muujinayaan in Soomaaliya haddii aan la dhex gelin oo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed aysan heshiin ay Soomaaliya geli karto marxalad culus.
Dabcan dhibaatada ugu weyn waxay tahay waxa is haysta hadday Soomaali oo keliya yihiin walaaca uu yaraan lahaa, laakiin dhinacyadan waxaa ku kaban dowlado kala ku wada kaban. Waxaa maaragtay walaaca marka wuxuu ka imaanayaa in maamulkaas Puntland uu hooy u noqda dhinacyada kale oo dhan oo diidan waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo hanaanka doorashada ee dowladda federaalka ay qabta, taasoo marka u suuragelin karta in hanaan barbar socda kan Soomaaliya ee dowladda sharciga ah, ama doorasho ha noqda ama maamul kale kan ha noqda, inuu halkaas ka bilowdo. Cabsida ugu weyn iyo walwalka ugu weyn oo beesha caalamkan ay qabta, bulshada Soomaaliyeedna ay qabi karta markaas. Dabcan dhibaatada ugu weyn waxay tahay waxa is haysta hadday Soomaali oo keliya yihiin walaaca uu yaraan lahaa, laakiin dhinacyadan waxaa ku kaban dowlado kala ku wada kaban. Marka waxaa jirta cabsi weyn oo ah inay Soomaaliya qaada mid ka mid ah waddooyinka, ama waddada Libiya oo laba maamul oo dowladda dunida ay kala taageersan yihiin ah, ama hanaanka Suudaan oo laba garab oo isdagaalaya oo dunida dhinacyo ka mid ay kala taageersan yihiin ah, ama hanaanka Yemen oo dowlad sharci ah iyo qolo kale oo maaragtay fallaago ayagana dhul haysta, inay laba saddexdaas waddo inay mid qaada. Cabsi noocaas way jirtaa. Cabsidaasna waxaa xoojinaya taageerada ay labada dhinacyada ka kala helayaan wadamada ama quwadaha, ama iqliimi ha noqdeena ama kuwo kale ha noqdeena, oo ku daba kaban kuwaas iqliimiga ah. Marka hase yeeshee Soomaaliya dabcan Libyana waa ka duwan tahay, Suudaanna waa ka duwan tahay, Yemanna way ka duwan tahay. Waxa la isku haystana haatan xugun ka sokow waxaa la isku haystaa dadweynaha, dadweyne ha codeeyana iyo dadweyne yaanay codaynin. Yacni markii qaab kale loo fiiriyo, markii dhinac kale laga fiiriyo, inkastoo mucaaridka qaarkood ay leeyihiin dadweynaha codeeyana, laakiin ma jirto hanaankii doorasho hufan ay ku dhici lahayd oo dadweyne inay codeeyaan doorasho hufan ay dhacda. Shuruudaa jirta oo guddiga hanaanka Dispute resolution, haddii la iskhilaafo halkee loo tegaya? Marka arrimahaas haddaan la dhuujinin, doorasho dadweyne waxay u baahan yihiin marka arrimahaas oo dhan in la dhuujiyo. Marka cabsidaas waxay ka imaanaysaa marka dhankaas dhinacyadaas lagu kala kaban yahay iyo iska horimaad inuu dhici kara iyo maaragtay dhibaato inay ka dhici karta magaalada Muqdisho. Dabcan magaalada Muqdisho isbeddel weyna ka dhacay. Waxaad isu barbardhigaysaa oo keliya un xaaladda say ahaan jirtay 2007-dii, 18-kii, 19-kii iyo maanta siday tahay, oo maaragtay magaaladii nabad loogu lugeynaayo, oo magaaladii maaragtay ammaankeeda si fiican loo sugay, oo magaaladii horumar uu ka jira. Dhaliilo way jiraan, mar walbana way jiraan, wax kaamil ahna ma jiraan. Hase yeeshee cabsida ugu weyn waxay tahay in qas iyo qalalaaso iyo fawdo ay magaalada Muqdisho ka bilaabata. Afrikana horey aan u sheegay marka aan bilaabayay taxliilaadka, Afrika waa caasimadda. Caasimadda hadday hagaagta, gobollada halhalay u imaanayaan, weliba dhuumashaalay ku imaanayaan. Marka caasimadii oo waayihii dambe hagaagtay inuu qas ka bilowda, cabsidaasna way jirtaa. Saas darteeda marka beesha caalamka ay leedahay waxaan ku baaqaynaa in la isxakameeyo. Xakamaynta marka waa in waxyaabahaas oo dhan ay ka digayaan, fawdadaas iyo maamul iyo doorasho, hanaan doorasho oo barbar socda kan sharciga ah iyo maamul maaragtay la dhiso oo barbar socda midka sharciga ah. Arrimahaas ay ka digayaan. Marka dabcan marka ayagaa Soomaalida la rabaa marka inay muhiimadaas gartaan oo arrintan ay maaragtay banooniga ay dhulka dhigaan oo heshiiyaan. Horta runta marka la sheega, dhinacyadan hadda miiska ka wada maqan waxaa ugu culus Puntland. Yacni maamul dhinac u taagan oo sharciyadiisa aan la isku haysanin oo maaragtay ayaa ugu culus. Jubbaland sharciyadooda la isku haystaa. Dabcan siyaasiyiintan magaalada Muqdisho jooga waa culus yihiin, madaxweyneyaal horaa ku jiro, ra-iisul wasaareyaal horaa ku jiro, laakiin sharciyadna ma haystaan, hanaan xisbi oo sharciyaysanna ma haystaan. Laakiin wax cidda sharciga haysata oo maamul sharci ah oo la aqoonsan yahay oo maaragtay mandate haysta waa maamulka Puntland. Marka waxaa maaragtay walaaca marka wuxuu ka imaanayaa in maamulkaas Puntland uu hooy u noqda dhinacyada kale oo dhan oo diidan waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo hanaanka doorashada ee dowladda federaalka ay qabta, taasoo marka u suuragelin karta in hanaan barbar socda kan Soomaaliya dowladda sharciga ah, ama doorasho ha noqda ama maamul kale kan ha noqda, inuu halkaas ka bilowdo. Cabsida ugu weyn iyo walwalka ugu weyn oo beesha caalamkana ay qabta, bulshada Soomaaliyeedna ay qabi karta wakaas. Walwalka labaad dhibaatadana waa midka aan ka hadlaayay ee magaalada Muqdisho in ay dhibaato ka dhacdo, inkasta oo suuragalnimada in magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda ay dhibaato ka bilaabata ay yar tahay marka la barbar dhiga sanadkii 2021-dii iyo 2022-dii. Maxaa yeelay dowladda waxay qaaday tallaabooyin isxigxigay oo arrintaas uga baaraandegaysay oo uga hor imaanaysay. Marka tallaabooyinkaasa waxay u badan tahay inay hakinayaan ama ay diidayaan in meesha ay ka bilowdaan in dhibaato ama dagaal oo magaalada Muqdisho uu ka bilowdo. Hase yeeshee waxaa Soomaali waxay dhahdeen mogta col yaraan ma leh.
Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.